Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa, Kaariye Kheyre. Caawa waxaan idiin wadaa hadallo oo disappoint ama niyad jab ah ama aada uga xumaan doontid. Sababta ay hadalladaas aan kugu wado iyo sababta niyad jabkaas caaway aan lifeka kugu soo galana waan idiin dul istaagi doonaa. Wax la qariyo waa xaaraam, runtana in la sheegaa wanaagsan, Ilaahayna in laga cabsadaa fiican, been in lasoo tamiyena ma fiicna. Maalin kasta inaan annaku ugus la dagaalno oo Al-Shabaab la dagaalno, iyadoo qolana noo dirin oo cidna noo dirin, oo aan la eedowno oo wejiganagii soo dhigno oo wejiganagii gubno oo aan ay na bartaan, micnaha kalsooni aan ka qabnay dadka dagaalamayay ahayd. Laakiin dadkii dagaalamayay oo guulaysanayay waxa guuldarradoodii baabi'inaya oo meesha furintii ka soo saaraya oo dib u soo celinaya oo maaragtay ciidamadii niyad jebinaya, runta inaan ka sheegno weeye oo aan dul istaagno. Caaway wararkaan idiin hayo waxaa weeye beeshii Murursade oo ciidanka militariga Soomaaliyeed la socday oo Wabxa qabsatay, caawa way soo bannaysay Wabxo, nimankii ugusahaanaana ku soo laabtay. Xaqiiqday runta markaa idiin dul istaaga caawa weeye. Meesh nimankii Abgaal oo waxaa ogeydeen ku gaaray meeshii la dhihi jiray Masaajid Cali Gaduud oo ilaa iyo Nuur Dog la tegey, ayakana dibay usoo laabteen, muufadoodii iska soo raadsadeen. Runta in la hor istaagaana fiican, xaqiiqda in laga hadlaa fiican, daacad in loo hadlaa fiican, Ilaahay in laga cabsadaa fiican. Markii dagaalkii guulaystay oo meel kasta laysaga yimid oo maaragtay ciidamadii ugu badnaa ay Galmudug tageen oo Duduble oo dhan oo xabad ka maqneen uu tegey meeshii Reexaad Saleebaan joogay oo Qaayib ay ka xirteen oo Qoorqoor la gees maray inuu Cali ninkan la yidhaahdo Cali Guudlaawe tuuta inta gashado Abgaal dhexdiisa dagaal ka dhex dhaliyo oo Abgaal ay islaayaan oo maaragtay oo ayaka dhexdooda suu dagaalku usii socon uu dhexdooda uu lacag isku siiyo, way dhacday. Abgaalna raggii ciidanka ahaa mishinaa la kala dhex dhigay, ayakaana xabad isku furay. Runta xaqiiqdan qarsheegayaa caawa, daacadaan u hadlaya, waxba qarin maayo. Waxay ciidanku usoo laabteenna waa mishin ay ka dambeeyeen Cali Guudlaawe. Qoorqoor wuu raadiyey inuu isku dhufto Habargidirta dhexdeeda, wuu raadiyey Mareexaan iyo Habargidir inuu isku dhufto, wuu raadiyey beelaha Galmudug deganoo dhan inuu isku dhufto, laakiin waa u suurtoobi weyda Qoorqoor, isagoo baajinaya dagaalka lagula jira Ogus oo Ogusna ka qaadanaya lacag iyo dhiil. Wallaahi inaan caaw beeni kaga sheegin oo bilaahi oo tallaahiya, nimankan madaxda ah oo maamul goboleedyada Ogus lacagay ka qaataan. Caawa iga qora, aniga meel iga qora, lacagay ka qaataan, lacagay siiyaan. Waxaa la yidhaahdaa: "Intaasaan xawaaladda kuu dhignay, intaasaan kuu soo dirnay, naga jooji dhibkaan iyo waxaan aan ugu wadid, dagaalkaan uga bax Xasan Sheikh." Wallaahi taleefanadaasaa ku socda oo adduunyadaasaa ku socda oo maalkaasaa ku socda. Caaway ii sheergaree barnaamijkan. Waa caraysana, farxad kuguma soo gelin, waan ogsoonahay. Anoo qoslaayana kuma soo gelin, waan ogsoonahay, laakiin xaqiiqda inaan dul istaagaan rabaa caawa. Maxaa keenay sababta Wabxa looga soo baxaan caawa dul istaagaya? Aniga taasa ay qusaysay. Wabxa waxaa looga soo baxay caaway oo galabta looga soo baxay nimanka Murursade inay hore u socdaana ka go'need oo ilaa iyo Ceelbuur qabsadaan, daacadayna ka ahayd, Ilaahay dartiisayna ku socdeen, magaaladoodana xoogay ku qabteen. Dufaaci ugu adkaa oo abad ugu adkaa oo Masaajid Caligaduud ka darnaaya weliba ka jabiyeen, hal maalina ku jabiyeen. Runtaana caawa dul istaagaya, ayadoo sidii loo joogo oo maantaba Wabxo lasoo wada duubay oo lasoo bandhigay Wabxo aa galabtay ninkii Biixiyaa wuxuu soo wacay ciidankii meesha joogo Gorgor la dhihi jiray iyo nimankii Danab oo miina baarista ahaa, labaduba waa la soo waca. Waxaa la yidhi: "Ka soo baxaa," la yidhi, "meesha Murursado uga soo baxa meesha, iyo ciidankii Cayriya Murursada iyo Xawaadle Macawisleeda uga soo baxa meesha, uga soo baxa, ka soo taga." Waxaad ogtihiin ciidanka ragga Murursado oo isxilqaamay miina baaristooda iyo wax walboo jidka u baaraayay, raggan militariga qalabkii haystay ahaayeen. Waxaa la arkay iyadoon loo sheegin oo aan waxba loo sheegin ayay waxay arkeen raggii Jacfar iyo meesha joogay, nimankii Danab iyo nimankii Gorgor oo wada kooraystay oo baabuurtii saarnaa la arkay. Markaa idin leeyahay, Danab meesha laga xukumo cid taqaana ma leh, Xasan Shiikhna kama warqabo, waana lagu ceebaynayaa nimankan la yidhaha Gorgor iyo meesha nimankan ayaka askarta ah.
Xasan Sheekh waa niman Fahad Yaasiin iyo Farmaajo weli taleefon ka dhegaysanayay. Habeen walba markaa halkaan ila soo fadhiyo waxaa iska dhaadhicinaysa ninkan waa jaahil, waxba ma kala oga, waa qabyaaladayste, waa waxaan wax ma kala oga, waa fayris socda. Aad saasaad aaminsantihiin, laakiin runta qofka bini'aadankaa way dhibtaa. Runtaan sheegaya aniga caawa, xaqiiqdaan sheegaya, qofka bini'aadankaa runta way dhibtaa. Waxaa weeye caawi daacadaan u hadlayaa, ilaahaan ka cabsanayaa. Ciidankii markii geesaha iska fiirsheen oo arkeen Gorgoroo wada dhaqaaqday, waryaa idin soo wacay? Ninkii ugu dambeeyey markii lala soo hadlana, taliyaha nagayaana soo wacay. Waayo taliyaha idin soo wacay? Taliyihii lugtaana soo wacay, ciidamada lugta ninkii xukumay. Muxuu idin yidhi? Wabxa ka soo baxuuna yidhi. Haa, okay. Nimankaa Murursade, niman ciidanoo militariya geesaha ka socday, xaqayna u leeyihiin, waa dalkoodii, waa ciidankoodii, waa ciidankii Soomaaliyeed. Waxaa Xasan Sheekhna ka ballan qaaday ilaa iyo meesha deganeed oo dhan in la xoreynaya. Qabiil walbaana laga ballan qaado Soomaaliyeed, cid walboo Soomaaliyeeda laga ballan qaada. Markay baxeen oo aysan miina baaris haysan, markii dana baxday oo aysan wax maaragtay isheeg ay oo hubkii iyo diyaaradihii iyo raggii dalbaayay, diyaaraddii Bayraktar raggii dalbaayay ay wada kooraysteen. Maxaa ka yaalla Jacfar iyo meesha? Maxaa ka yaalla? Secondly, mission loo dhigaayo uga soo baxa Murursada meesha waa ku adkaysan doonaan, iyo nimanka Cayroo jooga iyo Xawaadle meesha waa ku adkaysan doonaan. Markay ku adkaystaanna ha lagu gumaado. Mission ahaayuu ahaa, laakiin lama yeelin. Waa lays wada dabagala, waa lays wada raaca. Haa, waxaa weeye marka nimanka la yidhaha Gorgor inay galabta yidhaahdaan waxaana soo wacay taliyihii ciidamada lugta, amarkiisaan uga baxnay Wabxo. Cali Guudlaawar intuu tuuto gashado oo uu daacad iska dhigo, tuutihii Qoorqooroo kala gashado, oo furinta tago, oo furintii markuu tago ii sheegeen isku soo sawiray, oo dhowr maalmood dhex joogay, oo lacag qolana lacag siiya Abgaala, qolana yiri lacag adinka ma mudnidiin oo maaragtay dagaalka miina gelin, oo Abgaal uu ku kala dila lacag ay soo dhiibeen Imaaraadka oo Fahad iyo Farmaajo ka socota. Ayadana way dhacda, dibayna usoo baxeen Abgaalkii. Talaan wadaa marka caawa Xasan Sheekh Maxamuud aan wadaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, dagaalaa ku baaqda. Ii sheer garee barnaamijka. Xasan Sheekh Maxamuudow, dagaalaa ku baaqda. Niman waddanka 14 sano, 15 sano haysana aanan la dagaasha oo aad la dagaalaysa oo Ogus la yidhaahdo, dadkaaguna waa iska celin karaan, qabiilka aa ka dhalato Hawiye la yidhaahdana waa iska celin karaan. Laakiin waa markaa Qoorqoor aad iska ilowdid, waa markaad iska ilowdid ninkaan la yidhaahdo Cali Guudlaawe, waa markaad iska ilowda Caliyaro Cali, waa markaad ciidanka ninaa ku kalsoontaa u dhiibato oo booliska u dhiibato oo Xijaar aa ka wareejiso, waa markaa ninkaan la Biixi aa iska wareejiso, waa markaa inta laba kaarayaasha ah oo geesaha kaa dhooban oo dhan aad iska wareejiso. Haddaad iska wareejin weyda, soo maaha, waxay igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, hamiin kasta inaan halkaan aan idhaahdo Xasan Sheekh oon ku ammaana Xasan Sheekh. Aniga waxba ilama ah, waana ku ammaanayaa, waana xaqaana u leeda inaan ku ammaano. Aqoon-yahankaygiyaa ta, madaxdaydiyaa ta, halkaasaad ii saaranta. Laakiin adoo lagu dilayo oo dhabarka lagaa tooganayo inaan ku ammaano aniga micno ii keeni mayso. Adoo lagu dilayo oo keligaa dagaal lagugu fiirsanayo oo ninkaa meesha u dirsatay uu ku mishimayana micno ii keeni mayso aniga. Xasan Shiikow, talada caawa kuu furanaa waxay tahay, haddii Hawiye dhammaanayo oo Al-Shabaab uu ku dhammaanayo, nin aa ku kalsoon tahay ciidanka militariga u dhiibo. Haddii Hawiye dhammaanayo oo uu ku dhammaanayo Al-Shabaab, nin aa ku kalsoon tahay ciidanka booliska u dhiibo. Haddii Hawiye dhammaanayo oo uu ku dhammaanayo Al-Shabaab, nin aa ku kalsoon tahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ka dhig. Haddii Hawiye dhammaanayo uu Al-Shabaab ku dhammaanayo, diyaaran kuunaha, amarkaagana waa qaadanaynaa. Nin aan ciidanku meeshuu qabta aan ka soo bixinayn ugu dhiib talada. Haddii Hawiye dhammaanayo uu dhammaanayo ciidanka maalin kasta maaragta la leeyahay meelaa laga soo baxsho, nin hebelaa ka soo baxshay oo aad akhbaartiisa ka socon, adigiina safar a isaga jirtid, kulama dagaali karna nimanka iyakaa, waana isdhex deganin. Waxaa weeye ii sheeg, sidaa u kala joogi jirnay aan u kala joogno, difaac annagiina aan ka xiranno. Kolley waa u dakanaysannaha ninkii Hawiyaana oo waxgala ama ninkii Hawiyaah oo 15 sano dhaafana, qori ha gato, bustoolad sinta ha gashado, markii lagu dhuftana ha ku dhufto, ilaa nimanku waa wada dhiqle, meel kastay ku jiraan. Waxaa caawa igu maqaalaa in nabadoon Abgaala lagu dilay Xamar Muqdisho. Waxaa caawa igu maqaalaa wiilal Salaabaana in lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa caawa igu hamiin hore, xal maaha, xalay igu maqaale aheyd niman Habargidir oo Salaabaana wiil iyo aabihii soo tukanayo salaada Ilaahay ku jira in la dilay. Waa la wada dekanaysan yahay. Xawaadlaa dekanaysan, Saleebaana dekanaysan, Murursadaa hadda dekanoobay oo soo raacay, Abgaalaa dekanoobay, Cayr Ilaahay oo Amisom oo meel kasta aadayaa dekanoobay, qolo walbaa dekanaysan. Hawiye dagaalu gala, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaa codsanaynaa hameen kasta inaan soo fadhiisanno, hameen kasta inta soo fadhiisanno inaan ku barino oon ku niraahna naga bedel. War tiimkii adiga oo madaxweyne soo maray, war tiimkii adigoo madaxweyne soo maray xabadda kugu lisaayey ayaa geesaha kaa taagana, naga bedel. War tiimkii adoo madaxweyne soo maray garan waayey ninkan meeqaa madaxweynuhu soo mara, xabadna laguma ridi karo, hotel Maa'idana laguma xabadayn karo, waana ceebay noqonaysaa. Madaxweynihii ka horreeyey isaga waa isla joogaa, Sheekh Shariif, ceebay noqonaysaa, waa fashilmaynaa. Nimankii garan waayey oo xataa madaxweyne Farmaajo hadduu qaldamay aya ku dhihi waayey Farmaajo waa qaldantay, kuuna shaqayn mayno, xilalkana waa iska dhignay, waana iscasilna, nimankii awoodi waayey oo jeneraallada soo labisanayay markii lagu xabadeeyey oo lagula dhacay xabadda aa weli geesaha kaa taagan. Xasan Shiikow, waxaad aamintay eraygii ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Kuwaan la heshiin laheed maahan, kuwaan geesahaaga taagan tiimkaan la heshiin laheed maahan. Waxay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, caawa waa dhaartay, Ilaahayna wuu imaqlayaa, waana la igu qorayaa, aakhirana waa ka daba tegayaa. Ciidanka magaalada Muqdisho waardiyeeyey, qaraxyada Muqdisho soo gala 90% rag ogaa ku jira, rag ogaa ku jira, niman saraakiiloo ogaa ku jira, niman saraakiiloo soo gudbiyoo lacag qaataa ku jira. Waa qaylinay. Markii la qayliyey mootooyinaa la qabtayo, waxba noo keeni maysa. Afgooye mooto qarax wado maanta lagu qabto waa arkayna. Ee nimanka soo gudbin jirana inay hadda xishoodeen oo ay isleeyihiin baaritaan ay ku socdo, oo nin walbaba isleeyahy dufaac gal, waa ognaha. Laakiin waa 2 toddobaad iyo 3 toddobaad wey waxay dufaaca ku jiri karaan. Niman dhil u bartoo guryo ka dhista magaalada Muqdisho ma sii joogayaan, way dagaalami doonaan. Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, hameen walba waa kula hadalnaa. Madaxweynihii Soomaaliyaa tah, waa ku garab taagana. Haddaad xilka ka degta xataa anugu dadka ku waardiyeysan doona oo garabkaaga noqon doonaan ku jiraa. Waa ku jecla, waxaan kugu jecla inaad maaragtay af libaax naga soo celisay, annagoona la laqay oo labada lugood ay naga soo jeedo, Hawiy oo dhan labada lugood ay ka soo jeedo, inaad calool naga soo qabataan aan kugu jeclaada. Wax kale kuguma jeclaan, asxaanna imaada samayn, wanaagna aniga gooni shakhsi ahaanteeda igumaada samayn, laakiin meeshaa naga soo celisay ayaan kugu raac. Waxaan isiri Soomaalida kale oo nala degan oo dariskeena, ninka sawirka oo caqliga lahayn oo aan muuhiya maahba aqoon beeldaajiyay yidhaahdaan, si ay qofkooda uusa bahdil lagu samayn ama qofkooda uusa caqli xumaba lagu sheegin. Adeero, adoo barofesora oo dictora oo indhahaygii oo aqoon-yahana oo wax walba maadii cilmiba bartay, adeero, kaa hari maayo, waa kula dhimanayaa. Laakiin goormeen kula dhiman karaa, adeero? Waa markaana maqashid oo aad dhagaha noo dhigtid, diyaaraddan iska yaraysid, waddankan aad jilbaha u dhigatid. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, haddaa saan ku socotid, Xasan Shiikow, caawa nin weyna ah meelaana la igu qori doonaa. Taariikhdana waa la yaqaanaa, dheydkana waa la yaqaanaa. Caawa aan hadlayo, waxaa igu wallaahi, haddaa saan ku socotid madaxtooyaa lagugu soo gelinaya qarax, wuuna kugu soo socdaa. Runtaan kuu sheegayaa de, daacadaan kuula hadlayaa. Ragga soo gudbinaya, kontaroolada ka soo gudbinaya, inay madaxtooye kugu soo geliyaan way u sahlantahay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, caawa nin weyna ah waa la iga qori doonaa. Dheydka caawa waxaa waaye waa sheegi doonaa. Caawa dheydka waa 13 Soomaal, 12 wey inay dhici doontaan ku idhi. Xasan Shiikow, haddaadan naga bedelin Xijaar, haddaadan naga bedelin Biixi, haddaadan naga bedelin Caliyare Cali oo Muqdisho saas u ruxayo, hadba messagekii loo soo diray akrinaya, ka akrinaya telefishinada Muqdisho, saas u raaxa, macawisley, macawisley, macawisley. Caliyare Cali inta ku dhimata Soobe uu maalin ka damqada, soo maaha? Wuu xanuunsada, waa ogola, walaalkay wuu damqada, dadkiisiyaa dhintay, waa ogola. Laakiin Caliyare markii Soobe ay ku dhinteen intaas in ka badan oo Farmaajo joogay, muxuu u dhihi waayey Hawiyaa waddankan ku dhimanaya, Farmaajow, inta telefishin soo fadhiisto? Yesterday iyo today laba may kala noqotay, waa different u dhexeeya miya? Waa brut, macnaha siyaasad kalaa soo gasha meesha. Shalay aan ku qanci lahaa Cali markuu Farmaajo joogay, hadduu dhihi lahaa Farmaajow, inta miiska u garaaca, nin ragana wuu yaha Caliyare, Farmaajow, waxa ku dhintay meesha waa Hawiye, Hawiye iyo Soomaalida kaleo meesha waxa ku dhimanayana waa Hawiye, magaalada Muqdisho waxa ku le-anaya waa Hawiye, muxuu dhihi waayey shalay? Wuu ruxay, saas ugu sacabatumaya Farmaajo. Wuxuu lahaa aawa Hawiye 8-dii February maa soo daato, aawa Hawiye, aawa Damujadiid, aawa Xasan Sheekh, aawa Sheekh Shariif ou lahaa. Aniga Caliyare hadalkiisa Hawiyaha aaminayo kuma jiro. Hawiye badanaa isoo wacay, noo daa Caliyare, waa saxan yaha, hadal fiicanuu sheega. Adeerow, aniga Caliyare hadalku shalay igu gubi jiray hadduu qolo kale maanta ku gubayo, aniga ma kala jeclin waxaas. Aniga shalay waa qalbigaa imadoobaaday, hadalkiisu waa kusoo baaba. Message Caliyare uu soo qoro oona akrin maba jiraba. Aniga waxaan ka dhex raadshaa pointsaan ka dhex raadshaa. Aniga Caliyare waa walaalkay, waa in adeerkay, waa jeclahay, dhiiggiisana anaa iskale, anna dhiiggaygu leeyahay. Inuu taana yar gaartana ma ogoli.
Dhiig in laga keena ma ogoli, laakiin aragtida iyo siyaasaddan ku kala gedisanna. Laba siyaasadood iyo laba aragti oo kala duwanaan wadanaa. In wax la yeelana caawa ma ogoli. Ninkii wax yeelana waa la xisaabtami doonaa, halkaanaan usoo fariisan doonaa ninkii Caliyaro wax yeela, laakiin oo la og yahoo bareer cad wax u yeela. Laakiin Caliyaro iyo anigu shaqa iskuma lihin. Inaadeer, live-aan ku jiraa, soo moogid? Live-aan ku jiraa, soo moogid? Haye, hadda live-aan ku jiraa, waa kugu soo noqonaa, waa kugu soo noqonaa. Haa, marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudow, waa kula jirnaa, garabkaagaan nahay, gaashaankaagaan nahay. Nin Hawiyaa oo caqlila maanta kaa tegi maayo. Dagaalaad gashay, dagaalka aad gashay adoo madaxweynaha ku baaqay Hawiyow dagaalamaa tiri. Waxaa weeye maanta Hawiyana isagoo diyaar kuu ah oo aafti kuu galay oo dhiig baxaya oo dhimanaya inay lasoo bixiyo oo ciidamadii dib loo soo bixiyo waa niyad jab. Waxay niyad jab ku tahay dagaalkaagiyay burinaysaa, amarkaa bixisay burinaysaa. Ragga saa samaynayana aday kugu ciyaarayaan, laakiin inay maanta aynu hor joogaan ma ahan, ma ahan inaynu hor joogaan. Ma sugayno, mana dhowranayno. Xasan Sheekh Maxamuuda Muqdisho lagu soo galo, madaxtooyada lagu soo gala, annaku sugi mayno. Waxaan sugaynaa Xasan Sheekh Maxamuud waddankii waa xoreeyey, Hawiyana cadowga waa ka dulqaada, meel walbana wuu xoreeyaan sugaynaa. Annaka ma sugayno ina la yidhaahdo qolana halkaas aaftii ku jirtaa, qolana dibay u soo baxda, qolana waa loo soo baneeyey, qolana ciidankii militariga ahaayoo miinabaaryadii iyo awleysa Gorgor ayse hadda Murursado waxba u siyaadinayn, iyo nimankii Cayr iyo Xawaadloo meeshaas ka dagaalama waxba uma siyaadinayn, laakiin miinayaashii miinaday ka saaraysa, miinaday ka saaraysa Gorgor waa istikiinka ilkaha la isaga bixiya. Aniga ila tahay Gorgor 50 nin oo macawisleeya iyo 400 oo nin oo Gorgora way isku dhigmaan. Ciyaal yaryar oo la rabay Farmaajo iyo Fahad inay ku qabtaan waddanka oo cadowtinimo loo samaystay oo aan tababar la siin oo meel inta lagu soo cerceyriyey inta dhar tuuta loo geliyey waa dhar. Wallaahi billahi tallaahi, Ilaahay wejigaan ku dhaarta anigu inaana kalsooni weyn ku qabin, laakiin dhabarjebinta dadka lagu dhabarjebinayaan diidaya. Dhabarjebinta caawa anigu waa waraystay, waxaan waraystay ragga ka soo baxay Wabxo. Arrintaasaana nagu dhacday dheheen, waxaa nagu dhacday annakoo naloo sheegina aaftina looga kala baxay dheheen, afarta koona iyadoo nalagala taagan yahay weliba oo ina laqaqabta ay nimankii ugusaa ay rabaanna waa kusoo baraarugnay dheheen. War maxaa dhacay? Gorgor waa baxda, baabuurka u dambeeya waa kaa sii socda. Haye, aafti difaac dhamaam kasoo tagta? Haa, way baxday. Yaa amray? War kaalaan ku warsanay. Baabuurka u dambeeyey Biixiyaana soo wacay. Ha, waxaan ogsoonahay Cali Jeyte in la geeyey Muqdisho uu Muqdisho joogo. Sababta loo geeyana ma aqaan, ilaa haddeertaana Muqdisho uu dhex fadhiyo. Ma dagaalkaa la baajinayaa? Ma Shabaabaa wadahadal lagula jiraa? Ma Shabaabaa tiri annakaa wadahadal ogole, dib hana looga laabto? Anugu siyaasaddaas way iga weynta, wax aan garan kara ma ahan, wax aan fahmi karana ma ahan. Waxaa weeye laakiin Hawiye waa dekanaysan yaha, Shabaabna u dekanaysanta. Waxaan idiin hayaa caawa oo aan idiin xaqiijinayaa inay Shabaab sii kacsanayso, sii xoogaysanayso. Jiib gacmeedya idiin soo wataan. Wallaahi alcadiim aan ku dhaartay, Hiiraan iyo Bakool meesha iska galaan 200 oo dhinaa galabta kasoo gudubtay, 200 people oo webiga weliba aan baabuur markay baabuurta kusoo galaan Hiiraan dhista kusoo gudbi doona. Aa idin soo gaadaysa mar labaad. Ree Hiiraan caawa la hadlaya, isdifaaca, waa wada dekanaysantihiin. Xasan Sheekh iyo iska ilaaba iyo raggan iyo Biix iyo waxaas iska ilaaba. Saa shalay isku difaacaysan isku difaaca. Ilaahay subxaana wa tacaalana tala saarta. Haddii Ilaahay idiin qoro inaad eber ku noqotiin, waa ku noqonaysiin. Haddii aad rag heshiina walaalaana waad helaysiin iyo garab, laakiin yaan laydin gaadin. Kooxba maalina laydiin soo wadaa, kooxba maalina idiin imaanaysaa. Ee ragga idiin soo gudbinayaan waa rag dirisin la ah oo aan sheegayn, weliba ka aamusaya ay soo dhex marayaan oo aan dhahayn Xawaadlow xataa waa laydiin soo gudba, aan dhahayn oo quurin. Xasan Shiiqo, taladii ugu dambeysay oo aan caawa bixinaya, waa ogolnahay inaan kuu dagaalnahay Hawiye haddaan nahay. Meel walba inaan kaaga dagaalnana waa ogolnahay, inaan kuu dhimanana waa ogolnahay, laakiin ragga garbahaaga taagan oo dhabar jebinaya, raggii aad dagaalka u dirsatay naga hor wareeji. Waa kuu sheegnaa, waa kaa codsanaynaa, habeen walbaan kaa codsannaa. Dad aa ku kalsoontaha qabiilkay rabaan ha ka yimaadeen oo adigu aa ku kalsoontaha noo keenso. Biixi naga wareeji, Xijaar naga wareeji, Caliyaro Cali naga wareeji, wixii la halmaaloo dhan naga wareeji, macaal wiilka yarkaa Odawaaya Farmaajaan weli kasoo urinaynaa, naga wareeji, naga wareeji. Nin awoodla nagu dhib ciidanka militariga Soomaaliyeed naga hor wareeji. Waa kaa codsanaynaa, weli waa kasoo urinaynaa. Waxaa igu maqaalaa oo ah nin walba la iisoo sheega oo ciidamada dhexdooda aan ka dhex helaa inay Fahad Yaasiin Gorgor iyo Farmaajo aysan Gorgor ka dhex bixin teleefonkooda. Haa, Teleefon lacagaa idiin soo diraynaa, laynkuma hadlayn karaa Xasan Sheikh. Lacag ka fiirsada bishaas, maalintaas ka fiirsada, difaaca iska qayila. Waxaa igu maqaalaa habeen dhaweed nimankii lagu laayay Beledweyne oo maalin shalay lagu weerarayo oo isku weerartay, baabuur dhan oo qamriya in loo keenay. Yaa keenay? Baabuur dhan oo qamriyaa loo keenay. Way cabsanaayeen nimanku, way wada jiifeen. Ugusna waa loo sheego, waxaa la nimanku waa cabsan yihiin, wayna qayilsan yihiin, qamriya qaadaa la isugu dara, wax ay awoodaan xataa qori nin ridi kara male, u galaa lagu yiri. Kaartooyinkaasaa ka socda Hiiraan, kaartooyinkaasaa geyga Soomaaliya o dhan ka socda, taleefanaa ku wada socda nimankii, waa lagu dhabar jebinayaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo Turkiga kuu fadhiista, wuxuu leeyahay Xasan Sheikh wuxuu igula dagaalay Muqdisho. Waa saxde, waa la dagaasha, waxaad la dagaasha dagaal siyaasadeed la dagaasha. Wuu kula dagaali karaa, xaqu u leeyahay, dagaal siyaasadeed kula dagaali karaa, noocuu rabuu kula dagaali karaa. Ma ogoleen Farmaajo ugus in la weeraro, ma ogoleen Farmaajo in Al-Shabaab la weeraro, ma ogoleen Farmaajo in Al-Shabaab dagaal lagu qaado. Heshiisuuna kula jira, heshiisku kula jira waxay ahayd Muqdishoha igu imaanina, haddaa rabtiin canshuurta iyo sakaadka ka qaada, laakiin weerar iguma soo qaadi kartiin meeshii. Laakiin adinka aan idinaa gala ka boor kiciyo. Farmaajo heshiiskaasay ku jireen, runta iyo xaqiiqda waayahee. Si maaragtay dadka aysan wax u fahmin, dhagax dhigo, dhagax, dhagax nin difaac ku jira iska dhig, dhagax beenuuna dhigan jira. Waana siyaasad iyo arrin la isla og yahay oo xaqiiqa oo aan been ahayn oo biyo kama dhibcaan ahayn. Raggii ayaka ahaa oo marka siyaasaddaas wax ka ogaa ayaa weli booliska kuu haya. Raggii ayaka ahaa oo waxaas wax ka ogaa ayaa militariga kuu haya. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha, lifea ku jirtaa, waa ogtaa soo maahan? Ka carar meesha, daxbadaa dhacaysa haddaa lifeka aada ogeyn. Maxaa iga rabtoo kale? Ayo, marka hadhow dib iisoo wac marka waa yihiin. Aye, haa, waxaa weeye marka aad iyo aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay Xasan Sheekh Maxamuud in la dhabar jebiyo. Aadaan uga xumahay dadku ka dhashay inay fahmi waayaan Xasan Sheekh inuu xoreynaya iyaka oo cadow ka dulqaadayo. Aadaan uga xumahay weliba Abgaal Cismaan oo asaga magaciisiiya inay maaragtay iisheeg Xasan Sheekh qaarkood dhabar jebinayaan. Aadaan uga xumaa in maaragtay Xasan Sheekh uu aaminay niman taliyaal ciidana oo asaga ku ciyaaraya oo maaragtay meel kale laga soo wacayo oo taleefon kale dhegaysanaya. Aad iyo aadaan uga xumaa, waa ka qaracansanahay, waa ka murugaysanahay. Waxay wallaahi igu bilaahi igu tallaahay inaysan niyadeydu fiicnayn aan ku idhi. Xasan Sheekh lafihiisaana caawa u cabsanayaa ee Hawiyow Xasan Sheekh tii Ilaahay wuu leeyahay oo wuu dhimanayaa, godya isagana la kala qarin maayo. Laakiin ninka ragga adduunka waxaa daran magaxxumo inuu ku dhintay. Ilaalsada Xasan Sheekh. Caawa dardaarankaasaan idin siinaya, caaway dardaarankaasaan idin siinaya. Niman adinka in lamida oo Xasan Sheekh aaminsan yahay oo hadday rabaan sixir iyo balaayo u sameeyey xilkiisa xalkooda inuusan ag imaan oo diidan oo asagii dhammaaba aan arkayn uusan u jeedin, ka dhacsada Xasan Sheekh Maxamuud. Talada waa lagu qabsadaa ninka walaalkaaya. Mar Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qaldan yahay, talada ku qabsada Hawiyo. Waxaad tidhahdaan Xijaar uma qalmo, Biixina uma qalmo inayna sii hor joogaan Caliyarana gobolka Banaadir oo message Farmaajo soo gudbinaya maalin kasta dhahaya ii sheeg macawisleyaan samaynaynaa, ree hebelaan samaynaynaa, macawisley. Maxaa u kicin weyda shala Hawiye? Daarood maanta haddaa kicinaysid, haddaad Daarood maanta kicinaysid oo aad maanta Daarood aad rabtid inaad ku kicisid Hawiye, shalay maxaa Hawiye u kicin weyda? Where are you yesterday? Halkee joogta shalay? Maxaa maanta ay kuu damqisa Soobe oo ay maanta ku dhimatay? Ii sheeg intii ay ku dhimatay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markuu joogay in ka badan ay ku dhimatay, maxaa telefishin Goobjoog usoo fariisan weyda oo u dhihi weyda maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxa dhimanayo waa Hawiye, mana sinna dadku magaalada Muqdisho uma sinna? Markaad soo qaadanaysid ninka Xagaa la yidhaahdo iyo Khadiijo Diiriye oo minority Muqdisho ka ah oo nimankan Ciise oo xildhibaanada ku leh, markaa leeda beeshayda iyo beeshooda, yesterday maxaa uga hadli weyda Caliyow? Hadalkaas munaasibkiisu wuxuu ahaa Soobihii hore qaraxiisa, waana joogta Caliyow, dowladda Farmaajona waa ku jirta. Waxaan kaa qoraayay inaad laheed Hawiye muxuu soo daadan waayey 8-dii February? Caawa way ku dhacda saacaddii 8-dii February ku dhacda, waa 6 saac oo hamiinnimo. Hawiye ma joogaa? Dagaal maa soo qaadaan? Adoo soo qorayaan ku dhegaysanaya Caliyow. Waana dakanooyinka siyaasadood aan kuu qaaday iyo uur caloosha waxa iga galay oon kuu qaaday oo aanan weli aana ilaabayn. Haddii wax kasta aan gogol kasta isugu nimaadno, waxyaalaha aan kaaga calool xumooday ka mid tahay Caliyow. Dadkaa ka dhalataad ilowday, Xasan Sheekh Maxamuud oo meeqaamka ugu sarreeya iyo aqoonta ugu sarreysa Hawiye kursi ku raadinayay aad iska laalaadinaysay. Waxaad iska laalaadinaysay ninkaan la yidhaha ina Cabdishakuur aad iska laalaadinaysay, Sheekh Shariif aad iska laalaadinaysay, nin kastoo Hawiyaha waxgalaa iska laalaadinaysay. Asalaamu calaykum. Adeer. Adeer, aadaan u ladana.
Alxamd, saaka maxaa waa xanaaqsantahay, maxaa cusub?
Adeer, waa xanaaqsanahay. Waxaan u xanaaqsanahay Biixiyaa galabtii Wabxa ciidankii ka soo saaray oo nimankii murursaday, ciidankii kaalmeynaya militariga miina baaristii wixii dhammaay, wuxuu yidhi ka soo baxa, asagoo iyakoon waxba u sheegin.
Waa garta.
Arrintaasaan ka xanaaqsanaa, adeer.
Marka yaa ku haray marka warqaad?
Cidna kuma harin, waa laga soo tegay oo nimankii oo afarta gees laga taagan yahay arkeen. Waa ka.
Horta hawshaan hawl loo oo diyaar loo wadayaa ma ahan, ma garat?
Waa garta.
Adoo hadda Biixi keliya aad ku dhegantahay, anugu Jacfaraan ku dheganaha, ka waran?
Oo maxaa ku dheganta?
Waxaan ugu dheganaha waxa la yidhaha body language jira, haddaad baratay haddii kaleba.
Haye.
Maalin oo khudbaynayaan hadalkiisa dhegaystay, marna qalka kor u qaadaa, marna hoosta u foorinaa, nin ay bahashu dhab ka tahay oo xanaaqsanba ma ahaynba, ma garat?
Waa garta.
Isiba u jijilacsanaayo isu mamaldhadhaqinayay sheekadii dhegaygeela waayo tuutaha igu sawir, ma taqaanaa, iyo aftaan teg.
Hadda Dhegaygeela dagaal ma gelin, Jacfar dagaal u gala oo 100 nin ka badan ku dhimateen.
War adiga dhegaysanay, waa ogolabaata ilaa ceel la helay tegay.
Haye.
Tanna waa tii oo kale, wabxaa la tegay, waa lasoo noqday. Marka waxa weeye waa sheekadii dhegaygeela, waxaana waa laisla ogyahay, ma garat?
Waa garta.
Waa xuuxaa xuuxaax waaye. Marka madaxweynehay u taallaa soo uga tashan lahaa. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, hadda ka horna waa kuu sheegay ma clip hore inaad haddaad soo ceshan karto soo cesho, oon hadda ka hor aan kaala hadla ninka la yidhaha Cali Jayte.
Yaad igala hadashay?
Cali Jayte ninka la yidhaha, fariintaydana ma aadan gudbina, waad quursata, ma garat?
Maxay ahayd?
Waxaan ku yidhi Cali Jayte fariin u far inay clipkaas inuu gaaraa la rabaa, Xamar haddii looga yeerayo aadinaan ku yidhi, ma garat?
Waa garta.
Waa uu aaday. Markuu Xamar aadayna madaxweynihii waa ka Eritrea aaday.
Waa garta.
Ilaa hadda meeshii oo fadhiyaa waa dhabar jebin ciidamadii shalay 450-ka oo meesha fadhiyo lasoo weeraray iyo xagaldaacada kaloo halkan laga wado. Ninka dhan ee dagaalka wadayo waa Cali Jeyte. Waxaa la yidhi fadhida ha laga dhigo, ha la mashquuliyo, berriyo madaxweynaha imaanaa, saa dambe oo imaanaa, berriyaa lagula hadlaa, saa dambaa lagula hadlaa, waqtiga saas ha lagu dhameeyaa, lagu heshiiyey, ma garat?
Okay, madaxweynuhu marka Cali Jeyte madaxweyneha isdhabar jebinayaa ka wadaa?
Asagaa isdhabar jebinaya, haa.
Waa garta.
Wuxuu isdhabar jebinayaa waxay tahay la taliyaha asaga la taliyaha ay dhalay ah.
Waa garta.
Meel hebel aad, ciidamadan soo raad, kuwaan shaas yaar, wixii uu kala tashado hoosta wuxuu leeyahay waxaas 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 samey, saas saas, wuu iska dhaqaaqaya.
Waa garta.
Madaxweynuhu militarina sooma marin, ciidanna sooma marin, waa macallin iskuul. Siyaasaddana hadday wax ugu bilaaban yihiinna noocaas maahna leeyahay. Siyaasadda dagaal waddanka dagaalaad geliday, dagaalka markaad gelidayna safar looma baana sidiisaba, waa inaad dagaalka safka hore joogtaa.
Waa garta.
Caydiid muxuu uga guulaysan jiray? Dadka xuna canaasiirta oo ka guulaysan jiray, safar ma aadi jirin.
Waa garta.
Dagaalka hogaamin Cali Jeyte muxuu Beledweyne ku xoreeyey? Dagaalka hogaaminaya. Madaxweynuhu hadduusan dagaalka hogaaminayn, asagay lug u laaban tahay inaan dad islaameed caga annagay magac xumo noo tahay. Adeer fiiri, annagay magac xumo noo tahay inaan laba nin aan xagxaganno oo annaga marti noo ah, waa sharaf darro. Hawiye qulutaynta badan oo intaa aragta tiro la eg, maanta inaan dad xagxaganno annagaa magaceena ku ciyaaree. Nimanka annaga madaxda noo ah waa inaad diirka ka siibtaa ood miiska soo saartaa niyo.
Waa garta.
Marka cid kalaba ha ku mashquulinba, madaxweynaha ka soo bilow ilaa ninka u hooseeya ku keen, gebigood waa qaacimeen. Dagaalkana dhabka ma ahan, mana u socdaan. Waxaana daliil u ah maalin walba markii dagaal iyo meelo muhiima la qabanayo, madaxweynuhu diyaaradu sii saaray. Yaa dagaalka hogaaminaya markuu diyaarad saaray? Yaa hogaaminaya?
Hadda marka adigu fakar ahaan iyo tala ahaan maxaa soo jeedin leeda caawa oo kuugu dambaysa?
Waxaan soo jeedinayaa horta Cali Jeyte inuu Xamar ka soo laabto, go.
Waa qodob.
Dagaalka Galguduud nimanka hogaaminaya, ragga qoryaha wata, waxaan leeyahay Dhegey Iyo Qoorqoor iyo Dhegdheer iyo Jacfar riishada idiinmaha ayaan riishada qoryaha adinkaa dabada ku dhegane. Dagaalka gala, cidna talaha ka dhegaysaninaan leeyahay. Hore u socda. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dagaalaadna geliday waddankii, dagaalaad geliday, safarkaa tirada badan jooji totaliba. Haddaadna dhegaysanay, haddaadana maqlayna, hadda waxaan ku yidhi meeshaad ka gashaan ka gelaynaa noo wadan leeyahay. Kusoo dhawow.
Waaga.
Maalin walba tacsi iyo ku jiri mayna iyo hadal iyo buuq kuma jirayna moogta adiga.
Waa caroota caawa laakiin.
Waa carona, maxaa u caron waay? Wa maxaa looga soo noqdo? Wa maxaa waay? Markaad nin hadalkiis dhegaysanayso, waa haddaan laisla ogeyn sheekada. Jacfar waxaa laga rabay inuu dhaho hadduu Biixi u yeeri ciidamadooda ma bixin haa, annaga Murasadaa nala yiraa, Cayraa nala yiraa, Xawaadnaa nala yiraa, horaan u soconaynaa, dowladday ciidamadiina la laabta socda.
Waa gar.
Annaga rasaasta usoo dirayna oreya.
Ya.
Rasaas hadday u baahan yihiin halkaanaan ka aruurayna, annaga u dirayna haddeer.
Hadda in markii laysku tashada soo maaha rasaasi dib loo soo aruuriyo, ilaa nimanka dagaal liifa isku hayeen.
Liifka haddii intay hadda dagaalka ku jiraana laga gaarsiinaa. Dad naga badanaa naga dhawaa jooga, annaga intaan aruurayna waa nalaku simi karaa saaxib, waa nalaku simi karaa hadday daacaddaa baasho.
Calaa kulli xaal, saxaabay, saxaabta sharafta leh, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ku baaqay, waddankao dhanna dagaal ugu baaqay. Ninkaana fekerkiisa asagaa iskale, qof walbana fekerkiisa anugu waa tixgeliyaa, aniguna fekerkayga anaa iskale. Qof walba oo shaksi oo bini aadana Ilaahay isku aragti kama dhigin. Anigu aragtidayda shaksi ahaaneed, xilguntada ahaan, waxaan aaminsanahay oo aan maanta aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud ragga dagaalka uu u diray inay daacad yihiin oo ay dagaalka daacad ka yihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lagu ciyaarayo, lagu dheeldheelayo. Anugu aragtideeda iyo caqligaygu i tusayaa. Qof walbana meeluu wax ka arki karaa. Raggaas ku dheeldheelayana waa raggii shalay awoodi waayey inay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuu soo maray, Hotel Maa'idayaan lagu xabadayn. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii xilka ku wareejiyey maxaa Cabdulaahi Farmaajo ee Hotel Maa'idayaan lagu xabadayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif madaxweyneyaalay soo mareen, si cadaalad herin waddanka ku wareejiyeen oo ay dagaal ka dhicin oo aan muran ka dhicin, ay si cod dadbanay ku wareejiyeen, yaan xabad lagu ridin. Raggii awoodi waayey oo taliyayaasha ahaa ayaa caawa weli Xasan Sheekh Maxamuud taliyayaalo ah. Ninka askariga ah oo jananka ah waxaa laga rabaa markii ay xaaladdu qaabiqoosiin marayso oo madaxweyne loo gafo ama hogaamiye waddan loo gafo inuu go'aan qaato, laba go'aan mid qaato: inuu waddankao dhan inqilaab geliyo oo yidhaahdo wax madaxweyne la yidhaha ma jiraan maadaama madaxweyneyaashii hore loo gafay. Waa qodob. Qodobka labaad, inuu yidhaahdo anigu xilkii aan hayay oo la ii magacaabay waan iska casila, intuu u yeero saxaafadda. Labadaasba maysa samayn Genaraal Biixi iyo ninkan la yidhaahdo iyo Genaraal Xijaar iyo Genaraal Odowaa iyo raggii gobolka Banaadir joogay, ninkaan la yidhaah raggii oo Farmaajo tiimkiisii oo dhan isugu dar. Intaasba maysa samayn. Intii oo ay weli joogta ayuu Xasan Sheekh madaxweyne u yahay, wuxuuna yidhi Hawiye ha la dagaala Al-Shabaab. Waa lagu labisanayaa generaalkaa, lagu labisanayaa generaalkaa, lagu gashanayaa, waa lagu tusayaa dagaalka in lagula jiro. Laakiin hagardaamada iyo tooraayaha adiguna waxaa ogaataa geestiisa in laga dirayo oo lagu leeyahay Xasan Sheekh waa been wuxuu sheegayo, layskama dhicin kara nimankan, laguma degdegi kara nimankan, waa niman maaragta Xasan Sheekh uu ku fududaada. Waa barfisooradii idaacadaha la fadhiyo isqarin waayey, waa barfisooradii ina Cali Samataraa la fadhiya idaacadda. Dagaalkan anigu raalli kama ihi in la qaado oo maaragta xildhibaan dambe heli maayo haddii Hawiye ku xorooba Shabaab. Shabaab waa inay Hawiye madaxa ka garaacdaa. Fiiri, qabiil kalena ma gumaysato, qabiil kale ma gumaysato aan Hawiye ahayn, Soomaali kalena ma dhex degan aan Hawiye ahayn. Puntlandaa iska soo cayrisay, Somaliland isa geli karin. Ninka Somaliland oo Somaliland wax ka dhex qabsan waayo soo wareera intuu yimaado, wuxuu yimaadaa Muqdisho, Al-Shabaab uu noqdaa. Sida odagii hadda maaldhooda hadlaaya, sunni hebel sunni lalahaa, kii oo awal nagu abuuray nimankaa nagu aas-aasay oo Godane lalahaa, balaayo dhanaa saas ugu jirta. Fiiri, reer Puntland qaarkoodaa ku jira, qolo walbaba Xamaray usoo shaqo tagtaa. Hawiye canshuurtiisa in la cuno, sakaad in laga qaado, in maaragta la baaba'sado, in eber laga dhigo. Laakiin sidee Hawiye isku xorayn karaan? Waxay isku xorayn karaan inay dhimashada ogolaadaan, inay dhintaan, inay ogolaadaan. Waktigaaga markuu soo gala ka horna ma dhimanaysid.
Haa, war kaa qaban maayo teleefone, war kaa qaban maayo teleefon, iga tag balaayo teleefon kaa qabatee. Cabdi Naasir, maxaa ku darsanaysaa marka?
Horta waa mahadsan tahay. Soo dhawo. Waxaan ku darsanaa dagaalkan waxa waaye nimanka la yidhaahdo niman Qoryooley meel la dhaha degan ma maqasho, Biimaal iyo isugu jira dadka deegaanka isku ah, ma maqasho?
Si fiican.
Al-Shabaab weligood ma gelin, weligood noloshooda ma gelina, fooda waa gelin waaye, ma garata?
Waa garta.
Dowladu rasaas ma siinayn, cid kalena rasaas ma siinayn.
Waa garta.
Jeebkooday ku tashadeen, jeebkooda foodan waa la gelin waayo. Dagaalku hadduu dhab yahay oo hogaamiye sax oo sida Cali Jaytaa la helo, adeer, waa la guulaysanayaa. Nimanku kaarayaalna ma wataan.
Sax wey.
Suugagna ma wataan, aakay wataan, aaki qoriga ugu weyn waa seven, ma garat?
Sax. Haa.
Haddii marka dagaalka daacad laga yahay, dowladda dabaabaad haysataa, baabuurta beebayaasha oo xerada ka buuxa iyo baabuurta qof qufulan oo xerada ka buuxa, masaxarada la ysaga tiraayo?
Waa maya.
Adeer, dagaalkan marka madaxweynaha laftirkiisa dhabka uusan dhabka ahayn, annagoo huuhaada macnaha doorashaan kusoo galay, dadka maqashiyay ka ahayd inaan dagaalka galay. Dagaalku Xawaadlow dhabka yahay, nimanka la yidhaha Xawaadle, Maxamed Maylad Samaalow dhabka yahay dagaalku, nimanka reer Maxamed ou dhabka yahay, sida nimankaas ou dhab uga yahay, nimanka Galguduud degan dhab ha uga noqda iyo Galmudug. Hub way haystaan, rasaasna way haystaan, shacabkoodana Maraykan iyo Yurub iyo meel walbuu dhooban yahay, rasaas way helayaan, waxay u baahdaan daaway helayaan. Hadday dhabka yahay dagaalkaa galan, hogaamiye saxan ha raadsadaan, waxaan qurunkaa iska hor wareejiyaan. Adeer, cid kaleba nama qusaydaba. Abgaal ayagay u taallaa saaxiib, hadday isxoraynayaan iyo hadday isgumaynayaan. Madaxweyne ayagaa ah, generaalkii ciidamadan ayagaa ah. Saacaddaas laga bilaabo waaba kala baxaynaaba niyo, aniga taasaan qabaaba.
Aan warku siiya marka caawa war kaloo update aan kuu hayaa.
Haye.
Hadda intaa anay adig wada hadlaynaan la ii soo diro WhatsApp isagoo ah.
Haye.
Meeshii Dhuusamareeba aheed caawa 8 kilomitir 150 nin oo ugusaha u jirta.
Ko.
Laba tuulo oo la ii sheegay oo ayakase oo maaragtay oo midna 10 iyo dhowr u jirta, midna 8 u jirto, ay caawa degan yihiin oo ku hilbaqalanayaan.
Sax.
Bulucallo meesha la yidhahda caawa waa dhooban yihiin.
Ko.
Waxayna u soo socdaanaa la yidhi Qoorqoor iyo iyakaa is ogoo hub ku jira baqaarka Dhuusamareeb. Intay waxay rabaan intay soo weeraraan Qoorqoor iyo iyaku waa ku ballansan yihiin hubkaas inay maaragtay uu saad uga dhiguu rabaa, ma fahamta?
In loo baqa carara hubka ay la baxaan, waa garta.
Oo hubka la baxaanuu rabaa.
Waa garta.
Waana Qaarqoor iyo kaartooyinkiisi, waa meel dhowe maalindhooda qaayibtii ka dhacdoo kale.
Waa sax, sa fiican.
Caawana anigu arrintaas waa sii sheega.
Sax.
Qoryihii loo soo diray Qaayib iyo rasaastii Qaayib loo soo diray baqaar Dhuusamareebuu ku xirtay. Caawana 250 agtiisa joogta, waana ballansan yihiin. Maray soo gelayaanna Dhuusamareeb ma aqaan, maray u soo socdaanna ma aqaan, laakiin baqaarada inay kala baxaan saadkaasay rabaan, ma faham?
Sa fiican.
Caawa meel iga qoro, anuu nin weynoo jinniyaa igu dhex jira baqaarkii oo hadda ay nimanka jabsanayaana aan hadda qalbigayga ka dhex arka.
Haye, ilaah jinaan gelinaye.
Waxbaa igu dhex jira oo wax ii sheega.
Haye, ruuxaana qabtaa.
Waa u baqa caawa laba waxyaaloodba waa u baqa.
Ko.
Nin aana magaciisa sheegin waa u baqa, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay oo hogaamiyaa waa u baqa caawa, qalbigayga iyo wadnahaygaan uga baqa.
Haye.
Magaciisa inaan sheega ma raba ninkaas oo xoogaa maaragtay.
Ka soco, muhiim waa.
Aniga Ilaahay baa isloog, ninkaas waa u baqa.
Haye.
Ta labaad, baqaarka Dhuusamareebna caawa waa u baqa markii la ii sheegay nimankan la ii xaqiijiyey inay Buluuc la joogaan, inay joogaan gun hebel, meel gun ceel waxaa la yidhaahdaa, ceel hebelaa la yidhahdaa, meel 18, 15 kilomitir ka yara caawa u jiraan Dhuusamareeb, 8 kilomitirna meelay uga jiraan.
Waa garta.
Xalana hoobiyey ku garaaceen aeroboorka agtiisa.
Sax.
Alaa kulli xaal, walaalo macaanow, marka hawshu waa saas, soo ma fahmin?
Okay, fariinaa u faraynaa marka.
Haa.
Waxaan leenahay odayaasha Galmudug jooga, dadka intay la hadlaan baqaarkaas ha lagu yaaco, qoryaha ku jira ha lala baxo iyo rasaasta.
Ma dadkaa Dadkaa la baxaya?
Ee nimankaa la iska celiyo. Dadka shacabka aan leenahay la baxa.
Hadda baabuur kala hortaaganoo Qoorqoor wato.
Waa la dardaraa waxaas, xabadaha ay soo ridaan laba saddex qof aa ku
Aawi xildhibaankii Duduble, Cumar Cabdi Cali Oo celi oo ninkaan la yidhahdo ii sheeg, dudublihii oo celiga ahaa, Celi Cumar, oo baabuurta Duduble mas-uulka ka noqdo, xala meesha tago laandheeraha ahaa, baabuurtaada inta la soo laabatid, inaadeerow kaala hubka kala bax Dhuusamareeb. Waxaa wadataa dhowr iyo 30 baabuur saan maqlay. Xasan Jaamicina soo kaxayso dhowr iyo kaale baa qaarta ka qaata, baa hubkaas ka qaata intaan nimankii lagu saadin. Ilmaadeeryaal, waa codsi iga Haa.
Waxaan ku weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey ugaaskii Cayraa oo ugaaskii Dudubla waa aragna meeshuu ka baxay.
Ogaaskanagiyaa?
Haa.
Ogaaskanaga May, ogaaskanagi niyo waa xanuunsan yaha niyo.
Qaatow noqdaasna. Ilaahay ha caafiyo. Horta ugaasyada waxaa ka soo haray ugaaskii
Anaad hadda rabtaa dhiiqa inaad lugaha ii geliso, ogaaskayga shab aad sakab igu siisid. Ma xanuunsana, waxbana ma qabo, waxbana kuma ogeyn, waxbana kuma ogeyn.
Markaad leedahay inaad dhiiqa shakab igu siiyo, fiiri, owlal amriga dadku leeyihiin, daday wax ka maqlaan leeyihiin.
Waryaa, ogaaskanaga waxbaa lagu akhriyey. Farmaajaa u yimid oo Gurceel ugu dhex yimid oo dhabarka ka dhirbaaxay. Waagaas kabacdina wax hadala waa ka weyn.
Bes marka wuxuu ku gowracan yahay Ugaas Dudublana lama hayo, Ugaas Cayrna lama hayo. Xawaadle ugaaskiisa iyo ugaaska Salaamaana haynaa. Labadaas ugaasa waxaan leenahay Hawiye hogaamiye. Hadday tolnimo jirto, adinka ugaasyadii ka soo haray oo sixirka uusa idin taaban, lacagta sixirana aysa idin soo gaarin, ilma adeerayaalo, Hawiye hogaamiyaan leenahay iyo suldaanka Abgaal, ninka Abgaal u boqran, saddexdaas ninaan leenahay.
Fiiri, dadkii Farmaajo ka tagaan caawa kuu sheegaya, dhegaysa inaad ero caawa siyaasadda oo Caliyare uu kiciyo magaalada Muqdisho ka kiciyaan kuu sheegaa. Wuxuu yidhi Macawisley 800-aa loo samaynayaa Muqdisho. Waxaa hadlay niman jareer weyna ah hadlay, dhegaysaya. Waa meeshii ay rabeen reer Farmaajo, dadkii ay Muqdisho inay ku qabtaan ay rabeen, dadkii ay ciidamada Gorgor u qori jireen, dadkii maaragta Caliyaraya isku sheegeen Fahad iyo Farmaajo. Mid jareer weynaha raadiyaa soo istaagay, markaas wuxuu yidhi Caliyare waxaasu mooday Boondheero, Gurceelaasu mooday Caliyare Cali. Dhegaysadee horta hawsha meeshay maraysaan kuu sheegaa. Horta niyo anigu meeshaan wax ka arka, Hawiye wax kama arki karaan. Waa bahal loo dhiibayo, bahal loo dhiibayo. Daarood uu shala u raaxaynaya Caliyare, Daarooda u raaxaynaya, maaseejadii ugu raaxaynaya, qoraalladii ugu raaxaynaya, maantana Daarooda gubaya Caliyare. Fiiri, waa politicalka maaragta, shaatiga siyaasadda aa hadba dhinac loo jeediyaa, ma fahamte? Laakiin Hawiye ma fahmi karaan. Aryaa wiilka waa noo soo hanuuna, aryaa wiilka waa noo fiican yaha, aryaa wiilka Ilaaha noo soo hanuuna. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cali, you don't know message loo soo diray. Cali xigmad iyo caqli uu leeyahay, ma soo gudbinaya. Message loo soo diray uu soo gudbinaya. Haddaad Hawiye uga yeelaysiin caawa, waa message to message wey. Hadallada markuu ninka raggaa qodbaynayo oo madaxweynayaasha aan qodbadda aqoon ama dadka hogaamiyaasha aan qodbadda aqoon, dad waxaa jira active oo wax soo qora oo hadalka yaqaana, ereyada oo laysku maaragtay laabkiciye yaqaana, a qoraallo soo macnaha waraaqa usoo diyaariya. Markuu kuu qodbeeyana waxaa isleedaha kan waddankao dhan u hagaajinaya. Oo qodbaddu maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha nagu noqday. Calina hadallada uu isticmaalayo hadallo oo dictionaryga ku yaallo oo adag weeye, hadallo adag weeye. Hadalladaas adagna nin aan akademi ahayn ma isticmaali karo. Hadal loo soo qoray oo message weeye. Cali markuu hadlayo, normalka u hadlayo, hadallada wuxuu isticmaalaa ciyaalka xaafadda hadalkooda oo isticmaalaa. Hadal akademi oo wax soo bartay oo tacliin lama isticmaali karo. Qodbaddii dib ugu laabta de, qodbaddii dib ugu laabta. Ha Hawiyow, qodbadda dib ka soo fahma adinka. Ereyada uu isticmaalaya Cali afkiisa iyo maskaxdiisa kama imaan karto. Waa erayo qoraala uu soo xifdiyey wey, WhatsApp lagu soo diray. Anugu laakiin waa fahmi karaa walaalkii, waa ima gaadi kara Cali. Waree maka mid ma soo geliyaa? Kii habeenkii ma soo geliyaa oo Wacayslo oo ii sheeg oo Farmaajaha iga taaban dhihi jiray Xasan Sheekh?
Noo soo gelin, naga daa.
Inaadeer aan soo geliyo, inaadeer aan soo geliyo.
Soo geli.
Adaa wax iska dhahaye, waa ninkii odaga ahaaye, adaa wax iska dhahaye, ii kaadi inaadeero.
Sababtoo qayle iyo buuq bilaaba, aniga qayle iyo buuq ma rabane.
Qayle iyo buuq ma bilaabi kare, hadalkaan siinaynaa ninka niyo. Adduunka aragtida kala duwan waa la qaatahay moogta. Aan soo gelina inaadeero ninka. Waryaa, ninkaaga aan Wacaysle.
Waa ku salaamay masjid. Anigu ninka la yidhaahdo xilkuntada waa ku salaamay. Nin fiican baa tahay oo adag kowdhe.
Haye.
Ninka xilkiisa waa la siiyaa moogta.
Haye.
Anigu waa wax badan ku kala duwanana, laakiin dee isku deegaanna waa nahnay. Siyaasad baan ku kala duwanahnay, laakiin wallaahi xilguntadow ninka la yidhaahdo si wanaagsan baa shaqada u qabatay, laakiin ma fahmaya dadkaas ma joog ma
Waa garta.
Wuxuu qofkaan waraaqdii qaylada u diraya qalbigiisu adaga. Dadka aad rabto inaad kiciso, ummad ka dhigto, waa dad beri hore xawaal galay, ma faham?
Waa garta. Adiguna xabaasha ila si aad sii gelinaysaa.
May sii gelihaayo, niyad jabin maaye, aday ku niyad jabihaaye, ma faham?
Waa garta.
Murusada waa naqdeenoo waxay ka naqdeen ninka la yidhahdo Maxaasayna tageen, warxooro iyay sii mareen, ma faham?
Waa garta.
Ninkan Dhuusamareebna bulaclaa loo jooga, bulacyaa Dhuusamareeb inta ka dhacda hal tuulaa ku taal, magaalo tuulo yar oo ateendhaha ku taalla keli, ma faham?
Waa garta.
Kuma taal ninkii yaqaana yaqaan waddada Ceelbuur haddii laga yimaado.
Waa garta.
Wacaysle iyo Ratiabgaal Cabdullaahi Geedi Shadoor boqorkoodi iyo ninka la yidhaahdo howlahoorina Nuur Tuglo waa ka baxaynahay ay dhahayeen inay ninka masaajid Cali Gudaa ku laabahaynaa, ma faham?
Waa garta.
Marka xaggee loo socdaa? Aniga iyo Caliyaro iyo qolooyinkayna iyo niman idinka baadiyooba naga dhiga, laakiin adigu xaggeed u socotiin?
Hanugu raaxaysana de, waa baadiyaysantee, weli aa baadiyaysantee. War Cabdinaasir ow, iga jawaab ninka waryaa, anuu ninkaa shidaal waa iga dhammaadeen.
Waa su-aal, waa lagaaga jawaaba. Waxaan u soconnaa, hadduu Alla kuu roon yahay, inaan dib inta isu soo habayno aan ku soo noqono, si fiican aan idiin dardarnaa usoo socono.
Waad fa war u fasir, u fasir. Waa kuu jilcinayaa, waa kuu jilcinayaa ninkaa la yidhaahdo ninkaaga Wacaysle. Waa kuu jilcinayaa markaan aan soo xorowno oo Shabaab isku xorayno inaad Xasan Sheekh dili rabto adoo Wacayslahan ku ogahay, qoortaan kaa jarayna.
Maya, war ama qoortayga jar, aniga tolka ayaa tihiin, weligayaa alle ayaa weligayna Allah inaan isdili jirnay, dhib ma jire. Haddii dembi laygu helo anaba diyaar u ah, anaa maxkamadii maaha.
Haye.
Ma faham?
Haye.
Haddii dembi laygu helo, muwaadin baan ahayo, haddii dee dembi laygu helo anaa diyaar u ah inaan maxkamadda imaadaba, laakiin taliyaha militarigu waa adinka, taliyaha gobolka Banaadir waa adinka, gudoomiyaha gobolku waa adinka, gudoomiyaha amnigu waa adinka, gobolka ninka la yidhahdo Shabeellada Dhexe iyo Shabeelle iyo Hiiraan waa adinka, ninka la yidhaahdo Shabeellada, ninka la Galguduud iyo ninka la yidhaahdo Mudug intaada badan waa adinka, ma fahanta?
Haye.
Marka ninka la yidhaahdo qorshe keena reer tolkeeyo, ma fahanta?
Qorshahankeenna muxuu yaha marka?
Qorshe waxaa qorshaha ee Dhuusama waxaa laga baxay, dib baa loogu soo noqday, Maxaasaa la hertiyey, masaajid Cali Guduudaa lala wareegay, dhufaysaa la galay, nama kala saarayso, ma fahan?
Waa garta.
Marka waxaa loo baahan yahay hubkii adinkaa haysto oo aniga waa iskugu kiindar hubkii annagaa.
Horta nin kaloo Wacayslaha soo galay oo maaragta caawa rabaa inuu maaragtay oo buugga kuu fiirsho, dictionarygu kuu fiirinaa inaad Wuu ku jiraa.
Soo qabee, keen.
Waryaa, ma maqle Dangarad? May maqlaayo.
Asalaamu calaykum.
Haa.
Xilguddan waa ku salaamay Master Hawiye. Waxaa rabaa nin inaa ninkaan waxaa islaha sheegahayo.
Haa.
Horta waana ceebeeyey, ma fahan?
Waa gar.
Xaalaan ka wada.
Haye.
Nin waxa islaa oo Farmaajo bahay waa jecel, waa qasano, waa nacma.
Haa.
Horta waa dibi geesa weyn, ma fahan?
Waa dibi geesa.
Haa.
Waa garta.
Waayo dibigu ma yaqaana, moogtaa, dibiga la dhashay iyo dibiga cadowga ma kala yaqaan. Dibiga arko iska raaca oo la daaqa, ma fahan?
Lo'da waa didshaa.
Haa, marka waxaa waaye Farmaajo horta waxaa adeer u ah Siyaad Barre oo nin waxaa isla hadda kahor naga dilay. Ilaa iyo hadda waa iloobi laanahay Jenaraal Salaad Gabeere sida fudud ee lagu dilay, ma fahan?
Waa garta. Waa garta. Aniga ninaa u baahnaa caawa yimid niyo.
Waxaa isla kale oo nuucaana ku markhaati furay, ma fahan, oo weliba ku shirbay.
Waa garta.
Maantana kii ku shirbay, maantana kii ku shirbaa boqor ka dhigana, ma fahan? Horta inaana dad ahayn meeshaasaa ka ogaan kartaa, ma garan?
Waa garta.
Marka waxaan rabaa aniga Habar Gidir iyo Xawaadle waan ka raacaa, ma fahan?
Waa garta.
Anigoo shaksi ah, anigoo shaksi ahaan raaca, ayagaa daba soconaa. Waxaa islaha kale ee nuucaana way badan yihiin, keligiis ma aha, ma fahan?
Waa garta.
Waa caadaqaatayaal.
Ninkaan Ceeldheerka wuxuu rabaa inuu nin Mareexana xukumo, ma fahamtay?
Waa garta.
Asuu diidan inuu nin Wacaysle xukumo.
Nima waa idin salaamaa, waktigaa iga dhacay. Meelaan rabaa qof inaan u qaado oo marti ii ahaa. Aad iyo aadaa idiin salaamaya. Waa ka xumahay adinkoo intaas dhan inaan inka tago. 600 iyo something qofaa idin fiirsanaysa, 700 ku dhawaada idin fiirsanaysa.
Xilguntadow, waa mahadsan tahay. Aniguna waa ka dhacayaa. Ninkaa waxaa islan u jawaabi maayo, sababtay tahay.
Anaa isku kiin soo gelinaya, habeen dambaan kuu ballaminayaa. Anaa isku kiin soo gelinaya, dooda dib nugu dhiga, waana soo badinaya ragga ka.
Sidii gabartii waxaa isla sheegay waa isla saa ha noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabay. Waxaan rabaa inaan maaragtay howl soo qabto. Aadaan uga xumahay adinkoo intaas dhan inaan ka tago. Warkii aan idiin hayo ugu muhiimsanaana waa idin siiyey. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.